بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كأني علام سنة المنشورة، waxaana ku jirnay qaybtuu kaga hadlayay sheekhu tawxiid alasmaa'i wasifaat, si gaarana Ilaahi subxaanahu wa tacaala sifadiisa sarraynta ah ayuu sheekhu waxoogaa yar faahfaahinayey. Wuxuu markaa soo gaadhay su-aasha 67, wuu yidhi: maada qaala a'imatu ddiini min asalafi asaalixi fi mas'alati alistiwaa? Masaladaas si gaar oga hadlahayay. Macnaheedu waxa weeye, maada qaala, maxay ka dhaheen a'imatu ddiini, yani diinta imaamyadeedii, min asalafi asaalix, dadkii horreeyey ee salafka ahaa ee haddana wanaagsanaa, fi masalati alistiwaa, masalada ku saabsan Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu carshigiisa ka sarreeyo, makhluuqaadkana ka dhex baxsan yahay. Sheekh wuxuu yihi: aljawaabu, jawaabtu waxa weeyaan, qowluhum, aimada hadalkoodu, biajmacihim, iyagoon hal xaba laga reebaynin kulligood, raximahum allahu, Allah u raxmado, tacaala waa sarreeyaaye, waxay dhaheen: alistiwaau gayru majhuul, waalkayfu gayru macquul, waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca. Sidaa horta way dhaheen. Salafu saalix waa magac wanaagsan oo la yidhaahdo saddexdii qarni dadkii joogay, saxaabadii nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam iyo taabiciintii oo qarnigii ku xigay ahaa oo ardadii saxaabada ahaayeen, iyo qarnigii kusii xigay oo taabicu taabiciinta ahaayeen. Axaadiis iyo nusuus baa nabigu sal ly slam kaga hadlay ummaddu inay dhaqnaan doonto muddadaas iyada ah, oo sida nabigu yidhi sala allahu alay wasalam: khayru nnaasi qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Markaad runtii practical iyo waaqica fiirisana, waa la dhaqnaa waqtigaas, ummaddu yani wax badan baa u hagaagsanaa. Dadka marka waqtigaa noolaa waxaa ka mid ahaa, tusaale ahaan, imaamyada afarta ee madaahibta leh, alimaam Abu Xaniifa oo reer Ciraaq ahaa, saxaabadu soo gaadhay isagu, rag saxaabada ka mid oo la kulmay Abu Xaniifa. Imaam Abu Xaniifa oo yani maasha Allah cirkaa maraya, waxaa soo kacay Imaamu Malik ibni Anas oo Madiine fadhiyey, imaamu daari lhijra, oo halkaa isaguna maxaanku idhahdaa hawshiisa ka bilaabay. Habeenkuu Abu Xaniifa dhintay oo ah 150 markaa hijradu marayso, waxaa dhashay Imaamu Shaafici raxmatullahi calayh. Imaamu Shaafici wuxuu arday u noqday Imaamu Malik, kitaabka Muwada ah hortiisa ku xafiday Muwada Imaam Malik. Kadibna Ciraaq buu tegey, madhabkii Abu Xaniifa oo cusub oo ardadiisii ay gacanta ku hayaan buu ka qaatay. Marka Imaamu Shaafici Abu Xaniifa mayna kulmin, laakiin madhabkiisa yani wuxuu ka bartay ardadii Abu Xaniifa ee baariyaasha ahaa. Imaamu yani ninka la dhihi jiray Imaamu Shaafici oo Ciraaq joogo oo cirkaa marayana waxaa soo hana qaaday oo arday u noqday Imaam Axmed bin Xambal. Marka a'immadan waa isu arday: Abu Xaniifa, Malik, Shaafici, Axmed bin Xambal, imaamyada afarta madaahibta ee caanka baxday ee muslimiintu raacsan yihiin waqtigaasay ku jiraan. Waa dhinac. Dhinaca labaad, wax alla waxa a'ima ah ee cilmiga xadiidka nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam wax ka qortay ama wax ka tidhi halkaasay ku jiraan. Dee Imaamu Malik waa muxadid, kitaabkan Muwatta Imaam Malik buu leeyahay. Axmed bin Xambal Musnad Axmed buu leeyahay. Imaam Albukhaari, Imaam Muslim, Abu Daawuud, Tirmidi, Nasaa'i, Ibnu Maajah, yani aimada kalena inagu aad u aqoona kutubadayna soo gaarin, Sufyaan Athawri, ya Abu Camr Alawsaaci. Raggaa marka maxaan ku aan tirinayno a'immatu diin ah oo dadka diintan dib loogu noqdo ah, ama tafsiir ha noqoto, ama fiqi ha noqoto, ama caqiide ha noqoto, ama xadiis ha noqoto, dadkaas iyaga ah. Dadkaas iyaga ah marka waswaaskan ma jirin waqtigaas, iyo maxaan ku idhahdaa waxaan dadka hadda maxaan ku lagu weerinayo hadal marka ay dheheen buu sheekhu soo guuriyey. Dadkaa way salafu saalix fi masalati alistiwa waxay ka dheheen. Wuxuu yidhi: aljawaabu qowluhum, hadalkoodu, biajmacihim, dhammaantood, raximahum allahu tacaala, ay dheheen waxa weeye: alistiwaau gayru majhuul, ya istiwaha ah Rabbi subxaanahu wa tacaala carshigiisa inuu ku istiwooday oo ka sara maray, yani wax la garan waayey ma aha. Waalkayfu gayru macquul, saa iyo sidaa weeye oo waa kayfiyada iyo kayfiyadaana wax caqligu suurayn kara ma aha, adilo ka sheekaysayna markaa ma jirto. Waliimaanu bihi waajib, Inuu Rabbi carshigiisa ka sarreeyo in la rumeeyana waa waajib. Wasu'aalu canhu bidca, in laysa su'aalo oo la dhaho see uga sarreeyaana waa balaayo hor la iyo baas cusub weeye. Hadalkan waxaa iskale Imaamu Maalik raxmatullaahi tacaala calayhi, isagoo xalaqadiisa fadhiya oo xertiisa wuxuu akrinhayaa, nin baa u yimid. Ninkii markuu u yimidna wuxuu yidhi: "Alraxmaanu cala alcarshi istawa." Waa sax buu yidhi sheekhu. Wuxuu yidhi: "Kayfa istawa yaa imaam?" See Rabbi subxana carshigiisa ugu istawoodo, see uga sarreeyaa? Ilaan Qur-aanku halkaasuu ku joojiyey. 7 aayadooda kitaabka Ilaahay ka mid ah baa Rabbi ku sheegay, midna faahfaahin laguma darin. Rabbi subxaana wa tacaala cirka iyo dhulka ayuu abuuray, uma istawaa cala alcarshi, carshiguu ka saramaray, saasaa la yidhi. Imaamu Maalik markuu yidhi see uga saramaray ama see uga sarreeyaa, aad buu u cadhooday ilaa uu dhididay. Kadibna hadalkan uu yidhi oo uu ku yidhi: "Niyahow, istawaha luga alcarabiya markii la dhaho wax la garan waaye ma aha, wax wax ka sarreeya innagu dee si baan u naqaanaa, laakiin waxaan aragnay weligeen waa makhluuq makhluuq ka sarreeya un, soo maaha? Marka sarrayn hadda ima weydiinaysid dabcan, laakiin sarrayntaasi say u taallaa oo innagu markaan wax ka sarrayno si baan uga sarrayn karnaa, waad taagnaan kartaa, waad fadhihi kartaa, waad jiifi kartaa, laakiin midda Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa weeyaan wax la suurayn kara, wax la garan kara midna ma aha. Nusuustu maadaama ay ku caddahay oo ay sheegtay Qur-aanka xadiidkuba, in la rumeeyana waa waajib. In la isweydiiyo kayfa, su-aashaasay ku timid ilaana sidee uga sarreeyaa, wuxuu yidhi waa bidco. Maxaa yeelay Nabi Maxamed sala allahu calayhi waalihi wasalam saxaabadu ma weydiinin, isna macallinkiisa Jibriil ma weydiinin, saxaabadana maxaan ku dhaha ardadoodii ma weydiinin. Fitna iyo balaayo hor labaad niyaho wadaa buu ku yidhi, wuuna ka cayriyey xalqada oo wuxuu yidhi: "Orodi dhaaf, balaayo kugu dhacday." Hadalkaa isaga ah marka wuxuu noqday hadal afka culimada saa u saaran oo markay sifo Ilaahay qofku ku dhaho sidee, intaasaa loo sheegaya. Tusaale ahaan, Rabbi see usoo degaa habeenkii? Ya si wax u soo dego annaga waa naqaanaa, laakiin midda Ilaahay qaabka ay tahay wax caqligu suuray karo waxaan garan karna midna ma aha. In la rumeeyana waa waajib, nusuus saxiixa ku soo aroortay. In la dhaho see usoo degaana edab darre iyo bidco xaaraan ah. Maxaa yeele sifaatka Ilahi subxana wa tacaala kayfiyadooda lama yaqaano. Midda kale waxaa la yaab leh shayga inaad aqoontaadu in ku eg tahay, inta kalena aadan aqoonin. Soo diinteena arrin caadi ah maaha. Ya Rasuulka sal slam waxaa la weydiiyey basaanimada ka warran, 5 buu sheegay. Iimaanka ka warran, 6 buu sheegay. Ixsaanka ka warran, hal xab buu sheegay. Qiyaamada goormay dhacaysaa? Nabigu muxuu ku jawaabay sala allahu alayh wali wasalam? Hal xaba kama garanayo qiyaamada, maxaan ku dhaha mataqana goortay dhacayso, adigana ma garanaysid. Rasuulka sala allahu alayh wasallam waxaan dhahaynaa: "War nabigan bal arka, waxbuu noo sheegay, haddana ma garanayuu soo taagan yahay." Saasaa la dhihi. Dadka qaar ka mid markaad dhahdo sifadan sug oo ithbaat baa la dhahay, nusuusta sug, laakiin halkaa ha u dhaafin, intaa kale ma naqaanee, wuxuu ku leeyahay: "Maxay tahay diintan kale haafka ee la leeyahay su'aalaha qaarkood lagama jawaabi karo?" Ya ma ogtahay waxa markaad ka jawaabayso waa inaad aqoontiisa lagu siiye, ma ogtahay? Marka waa nooc runtii cilmi darri ah, waana nooc maxaan ku dhaha mataqaanaa gardarraa weeye. Sheekhu marka wuxuu ku sheegay halkan afar masalo ku sheegay. Marka hadalkan Imaamu Maalik baa iska leh, hortii waxaa laga wariyaa Ummulmu'miniina Ummu Salama ayaa laga wariyaa, halkaasuu laakiin caan ku yahay. Sifo walbo Ilaahay subxaana wa tacaala marka sifaatkiisa ka mid ah halkaa marya waxaad dhahdaa: innagu shaygan isaga si baan u naqaanaa makhluuq ahaan, laakiin markay noqoto Rabbi kayfiyada uu hawshaa gacanta see u leeyahay, weji see u leeyahay, see u soo degaa, hawshaa markay noqoto waxaad dhahdaa caqligu ma suurayn karo, nusuus noo faahfaahisayna ma hayno, halkaa kaga hadh, naskana rumee. In maxaan ku dhahaa halkaa lagu wareegeystana waa mutashaabihaadkii la sheegaye, waa shay xaaraana weeye. Marka sheekhu wuxuu yidhi alistiwaau, hadalkoodu waxa weeyaan imaamyada, alistiwaau istawaha shay uu shay kale ka sarreeyo hayru majhuulin, mid majhuul laga yahay oo yacni la garan la'yahay hayrkii weeye, macluum bay la mid tahay. Lidaalika waxaa kusoo hor alfaada qaarkood alistiwaau macluum, waa naqaanaa si wax wax uga sarreeyo. Walkayfu, middaa Rabbi subxaana wa tacaala kayfiyadii qaabkay u taalana hayru macquul, wax la caqliyeyn karo ama caqli lagu raaraadin karo hayrkii weeye. Waliimaanu bihina waa waajibun weeye. Wasu'aalu canhu, in laysa su'aalo kayfiye la isweydiiyana bidcatun, waa balaayo cusub iyo bidco. Hadalkaas afartaa qodob Imaam Maalik baa iskale. Wuxuu yidhi sheekhu: wa min Allahi alrisaala wa cala alrasuuli albalaagu wa calayna altasdiiqu waltasliimu. Wa min hadalkooda waxaa ka mid ah imaamyada iyo salafka, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa waxaa ka timaada alrisaalatu, risaalada waa islaamka, risaalada islaamku xag Allahi ka timaadaa. Wa cala arasuuli albalaagu, rasuulka shaqada loo dirayna sala allahu calayhi waalihi wasalam waa gaadhsiin inuu dadka si fiican usoo gaadhsiiyo. Wa calaynaa, innaga haddaan muslimka iyo ummaddii nahayna korkeenna waxaa waajib ku ah altasdiiqu, yaqiininayo, waltasliimu, hoggaansamid diinta inoo timid inaad qalbi ahaanna ka rumayso, ficil ahaanna u hoggaansato ood raacdid, intaasaa inoo taalla. Hadalkan waxaa iskale imaamkii weynaa ee la dhihi jiray Moxamed ibnu Shihaab Azuhri. Ibnu Shihaab Azuhri yani hade ninkuu ahaa buu ahaa xidiga isaga ah ayaa maxaan ku dhaha mataqan hadalkan iskale. Kadibna sina saasoo kalea loo qaatay oo ah inaad shaqadaada garato. Diinta islaamka soo dejinteeda Rabbi baa iskale subxaanahu wa tacaala, qur-aankeeda iyo waxyigeeda iyo tacaaliimteeda Rabbi bay ka timid.
Rasuulkuna sala Allahu calayhi waaalihi wasalam inuu dadka soo gaadhsiiyaa laga rabay, waana sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Adiga haddaad muslim tahay, waxaa kuu taalla nusuustan Qur-aanka iyo xadiidka horta yaqiini oo rumee kow, una hoggaansanoo dariiqooda raac. Laakiin adigu garab orodo oo dhahdo kanna waa macquul, arbitra intaad caqligaa ka dhigto, kanna macquul maaha, kan waa ila shaqaynaya, kana ilama shaqaynaya, kanna xagga u tur. Firaqaad maqasheen ee ahlu bidaca meesha lagu baaba'ay waa halkan wey. Ya war nusuustan raaca iyo ma eh waan kala, maxaan ku dhaha mataqaanaa, kala arbitraynayna, waan kala wadaynaa wey hawshaas iyada. Maxaan meesha la iska haysto? Mithaal tusaale ahaan, Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabigu waa maxfuud, waa yaallaan, waana la yaqaanaa. Imise shay oo kitaab Ilaahayna aan laga soo helaynin, sunno nabina aan laga soo helaynin baa ummadda dhexdeeda saa u dhex socota, oo haddana maca daalika, maxaan ku dhaha mataqaanaayay, laleeyahay haa waa diintii, ka leexda, xageed u wadaan? Imise shay mithaal dhow aan siiyo. Mar dhow waxaan soo marnay, ma fogeyn, yani caqiide maaha, laakiin waa mas'ale yani tasliimka iyo hoggaansamidda yani aan kaa tusahaye. Rasuulku sala Allahu calayhi waalihi wasalam isagoo nool baa waxaa soo degatay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa raditu lakum alislaama diinan." Diintu waa kaamil. Rasuulku sal saxaabada waa la dardaarmay, wuxuuna ku yidhi: "Laba shay baan idinkaga tegey, haddaad qabsataan gadaashay lumi maysaan, waa kitaabka Ilahi iyo sunnadayda." Soo nabigu sal marin sal ly slam waa dhintay, nabigu waa la sal slam. Nabi Maxamed sal slam dadkii dad ugu jeclaa dadku ka dhintay bay ahaayeen: Abubakr Sidiiq, Cumar bin Khataab, Cumar bin Cafaan, Cali bin Abi Taalib, isku xigay khulafada ahaayeen, xaasaskiisii, ardadiisii, ree ansaareed, muhaajiriin, saasay ahaayeen. Diinta nabiga sal ly slam siday una baran lahaayeen, dadkana u bari lahaayeen, una jihaadi lahaayeen, intaasay ka shaqaynayeen intay noolaayeen, ilaa saxaabigii u dambeeyey ka dhimanayey. Wax mawliid la dhaho ma aragteen? Mawliidku waa maxay? Waa maxabada nabiga sal ly slam, maxabada nabiga sala Allahu calayhi waalihi wasalam ee isagii uusan ka hadlaynin, ee Abubakar Sidiiq uusan aqoonin, ee Caaisha ayna aqoonin, ee Cumar uusan aqoonin, ee Cali uusan aqoonin. Maxay ka timid? Waa dhinteen. Taabiciintii oo ah ardadoodii baa timid, ma yaqaanaan. Kuwii kusii xigay baa yimid, ma yaqaanaan. Rag hadda adiin tirinay hal xabo ka mid a weligood wax mawlid dhamayna maqal sooma. 300 oo sano iyo wasiyaada kadib niman shiica oo dunida muslimka qabsaday balaayo ay bilaabeen buu noqday. Maantana waad ogtihiin meeshuu maraya. Maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo ninkii mawliidka dhigi waaya waa gaal, nabiga ma jeclo sala Allahu alay wasalam, lagu dhiirido labana la soo istaago. Dareemaysaa? Yani war haddee wixii waa in meel la saaro, kitaab iyo sunna taalla iyo dhaqan muslim xaggay ku jirtaa wixii isaga ah? Waa mithaal ku saabsan. Marka aaway tasdiiqii, yaqiin, tasliimkii, hoggaansamidii aaway? Maxaad ugu soo dari waxaan, maxaan ku dhaman taqaanaa loo joogin? Mithaal kaloo labaad oo iska yani basiit ah, salaadda marka la xidhanayo, alxamdulilah bidyahan waa laga bogsaday, bidcay ahayd. Waxaa weeyaan masaajidda meelaha qaarkood markaad tagto, dadku waxay la taagan yihiin: usalli farda salaata subxi, usalli farda ragcatayn, arbaca ragcatain adi, Allahu akbar. Alaabtan la akrinaya Allahu akbarta ka horreysa kitaabkii sunnada laga waah, soo maaha? Hadduu waa wadaad yidhi, haddii la dhaho waa iska fiicnaan lahayd, asee lagu yidhi war ma fiicna, culimada ka dambaysa o dhan ay dhaheen maxaa kugu dhejiyay adiga? Diinta hoggaansan baa lagu ogaaye. Midda kale, adiga waxaanaad difaacanayso muxuu yahay? Xageed u socotaa? Haddaad Ilaahay u socoto iyo rasuulka sal ly slam, masaadirta islaamka raac, laakiin wadaad adiga kula mid ahaa warkiisa isku mashquulinin. Sheeko yar baa idiin sheegay, darsiga kaga baxay, saaka waa ila yar dheeraaday. Islaan aan qaraabo ahayn ayaa waxay aad ugu dheganayd mas'aladan ku saabsan, maxaan ku idhaahdaa, usallida iyo masaa'ilka, laakiin tana hadda mithaal ahaan ah. Waxaan ku yidhi masalada nin sheekha unbaa beri yidhi, maxaan ku dhaha mataqaanaay, haddii niyadda waxa lagu qabtay carabka laga sheego way isxoojin lahaayeen, waana ku gafay. Dadku wax badan oo sheegaan ku gafaanna waa jiraan. Marka waxaan ku yidhi iska daa wadaad warkii day, wiilkaygan culimadii islaamka warkoodii buu leeyahay, waa wadaad warkii wakaasa ilmaha iga qaaday. Maalinka dambe Ilahay wuxuu qadaray anoo kitaab akrinaya igu tiri kitaabkan muxuu yahay oo waxbaan uga sheegay, waa kitaab fiqhi oo xambali ah. Waxaan ku yidhi kitaabkan nin sheekha baa qoray, wuxuu sheegayaa ninku markuu gabadh guursanayo afar shay waa inuu iska fiiriyo. Qadiyad baana markaa taagnayd iyada iyo gabadhay dhashay oo nin qaba iyo ka taagnayd. Afar shay baa wuxuu yidhi gabadha lagu doortaa. Kow, wuxuu yidhi gabadhu waa inay tahay gabadh ahludiina, nabigaa tilmaamay sal ly slam. Laba, wuxuu yidhi sifada labaadna waa inay gabadh tahay oo bikra tahay, xadiiska nabiga Jaabir buu keenay. Midda saddexaadna wuxuu yidhi gabadhu waa inaynan hooye lahayn, haddii kale maxaan ku dhaha mataqaanaa rabshayni kaala dhammaanaynin iyo maxaan ku dhaha mataqaanaa sodoh iyo rabshadeedii kaala dhammaanaynin. Midda afraadna wuxuu yidhi waa inayna qaraabo kula ahayn, ee maxaan ku dhaha dadkaa kale un ay tahay oo yani qaraabada in laga durko. Marka waxaan ku yidhi ninkan waa nin sheekh ah, laakiin wuxuu sheegayaa gabadha si loo doorto waa inayna hooye lahayn, ka warran. Madaxa geed ku dhufatay. Waxay ilaan wadaadadu waa niman uun, wadaadadu waa niman uun, gabadha in la baktiistay rabaane ka warran. Dareemaysaa?
Waxaan ku ma og tahay wadaadkan yidhi gabadha la guursanayo waa inayna hooye lahayn iyo midkan yidhi usalli ha la dhaho inay isku wadaad yihiin, ma og tahay? Dabcan anu markaa iyada ayaan oladan lahaa. Warniya waxay tiri waxaad sheegaysa waaba khatare, waa maxay dareemaysaa? Waxaan ku yidhi sida wadaadkan ma khaldan yahay? Waxay tiri wuu khaldan yahay oo wakaasa. Ku yidhi way la tahay, kanna way la tahay usalli ha la dhaha yidhi. Marka maxaad labadooda u kala fadili oo midna uga dhigi maxaan ku dhahay inuu kitaab yahay, kana aad uga dhigi maxaan ku dhahay wadaad khaldan aad uga dhigaysaa? Soo dadku yani caynkaa ma ah. Mas'alada marka ku saabsan ama xadiid ha noqdo ama caqiide, waxaan ujeedaa fiqhi ha noqdo ama fatwo ha noqdo ama maxaan ku dhahay caqiide ha noqdee, mas'aladii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga laga waayo waxba isuma diidin. Adiga shaqada kuu taalla waxa weeyaan risaalada Allay ka timid, rasuulkuna wuu soo gaadhsiiyey, wixii rabbi iyo rasuul ka yimid intaad barato rumee kadibna raac. Laakiin inaad meelaha maanta o dhan wareegeysatid yani maxaan ku dhahay ku ajarmaysaa. Marka toddoba mas'alaan sheegnay oo ku saabsan istiwaagu inuu yahay shay macluum ah, sifaatka o dhan baan ka dhigno. Sifaatka Ilaahi subxaanahu wa tacaala aqoon baa loo leeyahay, laakiin kayfiyadeeda iyo maxaan ku dhaha mataqaanaa siday u samaysan tahay cid taqaano lama arko. In la rumeeyana waa waajib, in dadka la su'aalana waa bidco. Afar soo maaha? Afarta Imaam Maalik baa iskale. Saddexda Imaam Zuhrina waxa weeyaan kitaab risaaladu Ilaahay bay ka timide rumee, rasuulkana sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa ku soo gaadhsiiyey raac. Midda u dambaysana waxa weeyaan wixii caqiide u baahanna yaqiini, wixii camal u baahanna ku camalfal. Wataa diinta islaamku. Sheekhu markuu intaa sheegay ayaa wuxuu yidhi wahaakada, sidaas ayuu ahaaday qowluhum imaamyada diinta hadalkoodu fii jamiici aayaati alasmaa'i wasifaati, aayadaha Ilaahay iyo axaadiista nabiga, aayadaha Ilaahay ee ku soo arooray asmaada Ilahay iyo sifaatka intaasay ka dhaheen, wa axaadiifiha iyo axaadiista kusoo aroortay asmaada sifaatka Ilaahay. Aayad Qur'aan oo kale Rabbi wuxuu yidhi aamanaa bihi kullun min cindi rabbina. Dadka wanaagsan waxay dhahaan aamanaa rumaynay bihi, yani muxuu ahaayey diinkaa la soo dejiyey oo markaa laga hadlayay mutashaabih iyo hayru mutashaabiha, kullun dhammaan min cindi rabbina, rabbigeen agtiisa ayuu ka ahaaday, waan rumaynay annagu. Aayad kale Ilah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala aamanaa billaahi, waxay dhahaan ama waxaad dhahdaan aamanaa billahi washhad biannaa muslimuun. Aamanaa rumaynay billahi allaan rumaynaye, washhad makhraati ka noqo qofka diidanow bianna annagu muslimuuna kugu hoggaansamay inaan nahay. Arrintaa makhraati nooga ahaada. Allah nagu anfaco. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasallam.